Waxaan arkayay kuwo wahaabiyada ka mid ah oo dhahaya qadarka mushtaraga ma keenahayo tashbiih iyo tamthiil midna ma keenayo. Waxaan leenahay kuwaas yani mubtadi'iin baa tihiin, bal darajadiinu say iyo mustawiinu suu kor ugu soo noqdo, bal kitaabka sulamkaa soo dhegeysta oo macnaha tawaadu waxa uu yahay bal soo barta. Marka darajadiinu xoogaa kor ay usoo noqoto, ay soo gaadhaan mustawa layn kala niqaashi karo ama mustawa afahmi ka.
Wa ana Allaha subxaana wa tacaala khalaqa liaadama aw khalaqa Aadama calaa suuratihi, oo waa qadarkii mushtaraga ah inuu jiro ayuu xadiidku daliil u yahay, oo sida Ilaahay weji uu leeyahay ayuu Aadamna weji u leeyahay, wakadalika siduu Ilaahay yadaan u leeyahay ayuu Ilaahay Aadamna yadaan u sameeyey, wakadalika alqadamaan. Laakin laa yalzam min hada inay aslu suura ha wadaagaan, laakiin in suuratu Aadam ay ka suurati illahi subxana wa tacaala noqoto fi lkhasaa'is walmumayizaat ka dhalan maayo. Wasalafu ajraw alxadiid calaa daahirih, xadiidka daahirkiisa ku socodsiiyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadli rabnaa insha Allahu tacaala mowduuc ku saabsan alqadru lmushtarak cinda Ibni Taymiya. Sidaan ognahay, mujasimadu ama qolooyinkan mushabihada ah oo Ilaahay makhluuqaadkiisa u ekaysiiya si ay u tabriiriyaan ama ay u meel mariyaan tashbiiha iyo tajsiimka, waxay isku dayaan inay isticmaalaan qaab caqli ah ama qawaacid falsafi ah ay uga gadi karaan ummadda yani tashbiiha iyo tajsiimka Ilaahay makhluuqaadkiisa lagu tashbiihiyo ama loo ekeysiiyo, ayagoo markaas ku hoos dhuumanahaya cibaaraadkaas oo isdhahaya ayaan la fahmin yani tajsiimka iyo tashbiiha iyo waxyaalaha maxduuraadka oo cibaaraadkaas ku hoos qarsoon. Si guudna ciwaan uga dhigahaya alasmaa wasifaat bifahmi salafi saalix inay ku socdaan. Ibnu Taymiya markii la joogo masaladan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sheekeynahayo sifaatkiisa ama Ilaahay asmaadiisa uu ka sheekeynahayo, wuxuu isku dayaa mar kasta masalatu sifaat marka uu ka hadlayo sifaatka Ilahay wuxuu u qaybiyaa dhowr. Waan ka hadli doonaa muxaadaraadkeena soo socda insha Allahu tacaala. Hadda waxaana quseeya alqadru lmushtarak waxa uu ka wado, maadaama midaas ay ahayd su-aasha aan jecelnahay inaan uga jawaabno muxaadaradeennan. Sifaatka wuxuu u qaybiyaa sifaat uu yiraa sifaatu acyaan. Alacyaan waa jamcu caynin. Cayn waxaa laga wadaa maa yaquumu bidaatih, yani sifaat daatadooda u quma oo sifa oo sifada kale ay ka soocan tahay oo xibno ah. Meesha makhluuqa laga yiraahdo waa abcaad ama ajzaa ama acdaa oo xibnaha ah, sida gacan oo kale ama weji oo kale ama shansho oo kale. Sifaadka markii makhluuq la joogo xibnaha ah, acdaada ah, buu Ilaahay u sugahayaa asagoo ku tilmaamahaya sifaatu acyaan oo isla xibnihii ula jeeda oo leeyahay waxaa ka dhexeeya qadar mushtaraga. Laakiin kayfiyadu wuxuu dhihi doonaa Ibnu Taymiya jaahil baa ka nahay, kayfiyadu ma naqaano. Sifaadna waa iraadada oo kale, samca iyo basarka oo kale, cilmiga Ilaahay oo kale. Oo sifaadkaas iraadada iyo samca iyo basarka iyo ayagana wuxuu sugaa inay xaadith yihiin, aaxaadoodu ay xaadis tahay. Si mufasala waan uga hadli doonaa muxaadaraadkeena soo socda insha Allahu tacaala. Keliya marka Ibnu Taymiya uu sugahayo, sidaa ognahaba makhluuqaadku wuxuu leeyahay gacan buu leeyahay makhluuqaadku waxay leeyihiin weji. Yani hadda insaanka oo kale, insaanku gacan wuxuu leeyahay, laba gacmood wuxuu leeyahay, weji waxa uu leeyahay, shansho waxa uu leeyahay, indho, laba indhood waxa uu leeyahay, yani xibnahaasuu leeyahay insaanku. Markii ay rabaan Ibnu Taymiya uu rabo ama atbaacdiisu ama salafiyadheh ama wahaabiyadheh Ilaahay inay u sugaan sifaadka, waxay leeyihiin Ilahay wuxuu leeyahay gacan, Ilahay wuxuu leeyahay weji, Ilahay wuxuu leeyahay shansho. Markii la yihahdo waxaan waa xubno ee sifaat ma aha, yani sifaat waa cilmi iyo iraade iyo qudriya waa sifaat, laakiin gacan iyo weji iyo shansho iyo il sifaat maahan, waxaas waa xubno waa. Waxay leeyihiin maya, xibno ayagoo ah Magaca sifaat waan ku idlaaqaynaa, laakiin xaqiiq ahaan waa acyaan, sida Ibnu Taymiya nusuustiisa aan soo naqlin doonaa insha Allah. Markaas waxay leeyihiin, maadaama ay aaminsan yihiin Ilaah iyo makhluuq inay isshabahaan oo mushaabaha ay ka dhexeyso, mushaabahadaas oo min jamiici alwujuuh iyo saba ahaan oo mushaabaho min jamiici alwujuuh ah oo mumaathala gaarsiisan ma ahan, laakiin wajhu shabah waa jiraa oo Ilaahay makhluuqu meelay isaga egyihiina jirta. Meeshaasay marka waxay u yaqaanaan waxa la yidhahdo alqadru almushtarak, oo waxay leeyihiin maa min mawjuudayni, laba mawjuud ma jirto, ilaa wa baynahumaa qadrun mushtarakun wa qadrun mumayizun. Ma jiro laba mawjuud, yani ama laba makhluuq ha ahaadaan ama makhluuqii khaaliq ha ahaadaan, ilaa waxaa ka dhex jira qadar mushtarak oo ay wadaagsadaan iyo qadar mumayiza oo faariq ah oo ay ku kala soocan yihiin. Marka maxay ka wadaan makhluuqii inay kala soocan yihiin? Hadda khaaliqu wax shakiya ma laha. Maxay ka wadaan marka Ilaahay iyo makhluuq waxay wadaagsadaan qadar mushtarak ah, wax la yidhahdo qadar mushtarak ah? Ibnu Taymiya qadarka mushtaraga asoo ka hadlaya, horta qadar mushtaraga muxuu yahay? Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri kitaabkiisa la yihahdo Aljawaab Asaxiix Liman Badala Diin Almasiix, mujaladka afraad, safxada 308aad, asagoo ka sheekeynayo kulliga waxa la yihahdo, wuxuu yiri: fa ina alkuliya, shayga kulliga ah, laa yakuunu kuliyan qadu ila fi ladhaani. Kuliyi ma noqdo ilaa dihniga dhexdiisa ma ahani. Shayga haddaan iraahno waa kuliyi, kuliyi ma noqdo ilaa dihniga dhexdiisa ma ahani. Oo horu wuxuu usoo yiri: waman qaala inahu yuujadu fi lkhaariji kuliyan faqad qalida. Qofkii yiraahda kuliya ayaa khaarijka laga helaa wuu qalday ayuu hore soo yiri, oo qalad buu ku dhacay. Markaasu wuxuu yiri: fa ina alkuliya laa yakuunu kuliyan qadu ila fi ladhaani laa fi lacyaani. Kuliyi kuliyi ma noqdo oo kuliyi ilaa adhaanta dhexdeeda maahan, laakiin acyaanta iyo khaarijka dhexdooda kuliyi ma yaallo. Walaysa fi lkhaariji ilaa shayun mucayanun. Khaarijka wuxuu Ibnu Taymiya lagama helo ilaa shay mucayana oo juz'iya oo mushakhasa ma ahan. Idaa tusawira, shaygaas haddii la suuraysto mucayankaa, manaca nafsu tasawurihi min wuquuci sharikati fiih. Haddii shaygaa la suuraysto, suuraysigaasiyaas wuxuu mancinahayaa shaygaas in la wadaagsado, oo shay kastoo khaarijka yaalla hadda waa juz'i. Qaacida sax, yani qaacidadii qawaacidii manaadiqadu ka hadlaya mutakalimiinta isticmaali jireen. Walaakina alcaqla, bukiy caqligu, ya'khudu, wuxuu qaadanayaa alqadra almushtaraka alkuliya, qadarka mushtaraga oo kulliga ayuu qaadanaya caqligu, bayna almucayanaati, waxyaalahaas mucayanaadka ah oo khaarijka yaalla oo mushakhasaadka ah ayuu qadar mushtaraga oo kulliya caqligu kasoo qaadanaya. Fa yakuunu, wuxuu noqonayaa kuliyan mushtarakan fi ladhaani, kuliya la wadaagsado adhaanta dhexdeeda ayuu noqonaya. Marka Ibnu Taymiya muxuu leeyahay? Qadarka mushtaraga oo kulliga ah caqligu xagee ka soo qaataa? Bayna almucayanaat, waxyaalaha banaanka yaalla oo mucayanaadka ah oo mushakhasaadka ah oo khaarijka yaalla. Awal uu kusoo yiri walaysa fi lkhaarij ilaa shay-un mucayanun, mucayanaadkaasaa qadarka mushtaraga laga qaataa. Tusaale ahaan insaanka oo kale, hadda haddii aad Zayd aragtid iyo Camar iyo Khaalid iyo Bakar, yani 10 ninoo meeshaan fadhisa haddii aragtid, tobankooda waxay ku kala duwan yihiin markaa ka reebtid, oo mid inuu dheer yahay, mid gaaban yahay, mid cayilan yahay, mid caateysan yahay, mid cad yahay, mid madow yahay, kalarka iyo shakliga iyo xajmiga iyo waxaas markaa xagga iska dhigtid, tobankooda waxay wadaagsadaan inay insaan yihiin ay wadaagsadaan. Idan insaaniyadaas waa qadarka mushtaraga oo ka dhexeeya tobankaas qof. Waa seen ku ogaaday marka haddaa hadda geed tiraahdid, geedka hadda isheeg cambaha ah iyo geedka liinta ah iyo geedka qaraha ah iyo geedaha kala duwan waxay wadaagsadaan shajariyaday wadaagsadaan, laakiin geed kasta kabacdi yacni mafhuumka shajariyaha kala dhex baxaysaa dhowr geed hadday aragtid. Mafhuumka marka kulligaa saa insaanku markuu dhalanayo, wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, qofku wuxuu dhalanayaa isagoo aan waxba ogeyn, walaa kuliya walaa juz-iya, qofku midna ma yaqaan. Mafhuumkan kuliyiga marka alqadru almushtarak alkuliyi insaanka xagee buu ka soo qaataa, xagee buu uga yimaadaa? Ibnu Taymiya kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay: walaakina alcaqla ya'khudu alqadra almushtaraka alkuliya bayna almucayanaati fayakunu kuliyan mushtarakan fi ladhaan. Markaa leenaha hadda Zayd iyo Khaalid oo kale insaannimaday wadaagsadaan, caqligu xagee ka soo qaatay qadarka mushtaraka Zayd iyo Bakr ay wadaagsadaan ama Zayd iyo Khaalid? Khaarijka ayuu ka soo qaatay. Yani khaarijku wuxuu ku arkay labadan mushakhas, labadan mucayan, wuxuu marka fiirinayaa waxa ka dhexeeya. Fiiri marka, qadar kastoo mushtaraga maxaa asal u ah? Banaanka in lagu arkay ashyaadaas inay wax ka dhexeeyaan. Saa darteed qofka dhahaya Ilaahay markaan leenahay lilaahi yadun, aan leenahay walilmakhluuqi yadun, qadar mushtaragaha ka dhexeeya, qofka dhahaya yacni wuxuu aaminsan yahay yadda Ilaahay yadda makhluuq oo kale inay la mid tahay.
Hadduuse aaminsanayn qadarka mushtaraga, xaggee uu ka qaatay? So hadda aniga markaan iraahdo gacanta Zayd iyo gacanta Khaalid iyo gacanta Bakar iyo gacanta fulaan qadar mushtaraga ah ka dhexeeya, xaggee ka qaadanaya? Khaarijka. Khaarijkaan ku arkaa de gacmahooda kala duwan. Marka waxaa leeyahay gacanta dhirirka iyo xajmiga iyo ballaca xagga iska dhig, gacannimaan ka wada dhexeysa. Ilaahay annaga yadiisa khaarij kumaanan arkin. Ilaahay yadiisa khaarij kumaanan arkin annaga. See u suurtagal u tahay marka Ilaahay oo aanan arkin iyo makhluuqaadkii oo aan aragnay inaan qadar mushtaraga ka qaadano? See suurtagal u tahay? Suurtagal maaha. Idan meeshaas waxay ogaanaysaa qadarka mushtaraga asal waxa u ah mucayanaadka iyo juziyaadka iyo khaarijka juziyaadka yaalla asal u ah. Idan qofka ku dhahaya Ilaahay qadar mushtaraga ayuu makhluuqa la wadaagsadaa, yani waa qof mujasim sariix ah, waa tajsiim sariixa. Yani waa soo ku dhahayo kale, maadaama yad Ilaahay loo sugay, makhluuqiina yad uu leeyahay, waa isku mid. Waayo khaarijka waxaan ku arka ani yaddii makhluuqa, ta Ilahayna markaas uga qiyaas qaadana. Waayo haddaadan arkin, see qadar mushtaraga uga soo qaadan kadha labadooda? Keliya waxay wadaagsadaan yadda Ilaahay loo sugay, yadda makhluuq loo sugay, waa lafdiga. Yani yad, ya-da iyo daalka waa wadaagsadaan, laakiin musamaha inay wadaagsadaan, misdaaqa iyo afraadda yaddu ay ku rumoobayso baa qadar mushtaraka ka dhexaysa. Taas waa caynu tajsiim iyo caynu tashbiih. Warka Ibnu Taymiya haddana aqrin doonaa. Ibnu Taymiya waxa uu yiri kitaabkiisa la yiraha Sharxu Xadiisi Nuzuul, oo xadiiska nuzuulka uu ku sharxay, mujaladka labaad, safxada 37, wuxuu ku yiri: walowlaa ana hadihi alasmaa'a wasifaat tadullu calaa macnan mushtarakin kuliyin yaqtadii min almuwaada'ati walmuwaafaqati walmushaabahati ma bihi tufhamu watuhbatu hadihi almacaani lilahi lam nakun qad carafna can illahi shay-an walaa sa'ara fi quluubina iimaanu bihi walaa cilmun walaa macrifa walaa maxaba walaa iraadatu min cibaadihi wa ducaa'ihi wa su'aalihi wa maxabatihi wa tacdiimihi. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walowlaa ana hadihi alasmaa'i wasifaat, asmaadan, ana hadihi alasmaa wasifaat, asmaadan iyo sifaatkan Ilaahay loo sugahayo iyo asmaada iyo sifaatka kuwa Ilaahay loo sugayo. Ilahay markii leeyahay waa Ilaahay wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, asagoo hadda asmaadii hadde waxay kulminaysaa kuwaan aan ku sheegnay asifaatu acyaan inuu u yaqaano ayaa sifaadu kulminayaan cindahu. Marka Ilaahay markaa leenahay yad buu leeyahay, weji buu leeyahay, cayn buu leeyahay, iyo markaa makhluuqa sidoo kale leenahay, iyo sifaadda sida qudrada iyo cilmiga iyo iraadadoo kale, haddaysa ahayn tadullu calaa macnan mushtarakin kuliyin, macno mushtarag ah oo kulliya ay wadaagsadaan, haddaysa ku tusinayn. Bal dhegeyso, wuxuu ku yiri macnahoo yaqtadii keenaya min almuwaada'ati, isku mid ahaanshaha, isku waafaqidda, iyo walmuwaafaqati, iswaafaqidda, iyo walmushaabahati, isshabihidda, maa bihi tufhamu watuhbatu hadihi almacaani lilah, wax Ilaahay lagu sugahayo, wax lagu fahmahayo oo lagu sugahayo macaanidan Ilaahay. Haddii aysan ka dhexeen asmaada Ilaahay iyo asmaada makhluuqaadka iyo sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqaadka macno mushtaraga ay wadaagsadaan oo kulli ah oo keenahaya muwaada'o day. Muwaada'a maxaa la yihahdaa? Markii kitaabada mubtadi'iinta laga hadlahayo, kitaabka sulamka kale la aqrinayo, wax lagu qaataa tawaadu'un, tashaakukun, takhaalufun, walishtiraaku caksuhu taraaduf. Tawaadu waa maxay? Tawaadu waa macnahan afraaddiisa inuu ugu rumoobahayo si siman. Dadka mubtadi'iinta mandiqa waa yaqaanaan. Insaan hadda markaan iraano, si siman ayuu ugu rumoobahayaa Zayd iyo Camar iyo Bakar iyo Khaalid iyo Faatima iyo Cali, kuma kala badna insaannimada. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay marka asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay si siman oo muwaada ah ayay ugu rumoobahayaan makhluuqa iyo khaaliqa labadaba. Oo markaan iraano yad, markaan iraano yad, sida ugu rumoobayso Ilaahay ayaa makhluuqiina ay ugu rumoobaysaa. Cilmi markaan iraano, siduu Ilaahay ugu rumoobahayo ayuu makhluuqina ugu rumoobahaya. Wejhi markaan iraano, siduu Ilaahay ugu rumoobahayo ayuu makhluuqiina ugu rumoobahaya. Bal fiiri, muwaado uu ka cabira. Waxaan arkayay kuwa Wahaabiyada ka mid ah oo dhahaya qadarka mushtaraga ma keenahayo tashbiih iyo tamthiil midna ma keenayo. Waxaa leenahay kuwaas yani mubtadi'iin baa tihiin. Bal darajadiinu say iyo mustawihiinu suu kor ugu soo noqdo, bal kitaabka sulamkaa soo dhegeysta oo macnaha tawaadu waxa uu yahay bal soo barta. Marka darajadiinu xoogaa kor ay usoo noqoto, ay soo gaadhaan mustawo layn kala niqaashi karo ama mustawo aa fahmi kardhaan cibaaraadkan Ibnu Taymiya oo aan aqrinayno, markaasaa niqaashi dood laylan gelahaya. Laakiin adinkoo macnaha muwaadaa Ibnu Taymiya wuxuu ka wada xitaa aan garan karin, oo wixii beeska ahaa mubtadi'iintu ay kusoo baranayaan kitaabka sulamka, tawaaduun, tashaakukun, takhaalufu, macnihii tawaadu aan fahamsanayn, inaad tirahdid alqadru lmushtarak ma keenahayo mumaathala ma keenahayo, taas waxaa leenahay waa jahli murakaba wa oo qofkii shaygiina uu ka jaahil yahay alqadru lmushtarak waxa la yiraahdo, inuu ka jaahil yahana uu ka jaahil yahay. Marka aad bay u fiicnaan lahayd. Sidoodaba waxaa ogaataan qolooyinkan Wahaabiyada mushkiladda haysata waxa weeye, gaar ahaan kuwa Soomaalida, Caqiidadooda kutubta maraajicda u ah oo caqiidadooda ay ku taqiirsan tahay, sida kitaabadan hadda Ibnu Taymiya aan aqrinayno oo kale, inaysan fahamsanayn, waayo mustawe ay ku fahmaan kitaabada Ibnu Taymiya maba soo gaarinba, waayo cilmiga mandiqa ay ku fahmi lahaayeen maba yaqaanaan. Kitaabka ugu yaraayo sulamkaa xitaa ma fahamsan, oo tawaadu maxaa laga wadaa ma fahmi karaan. Mushkilada kaloo haysata waxa weeye caqiidadiisa ninaan marka asagii aan fahmi karin oo aan taqriirin karin oo aan sharxi karin oo si khaldan u fahmaya caqiidadiisa oo ay ku been abuuranayaan Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya nin wuxuu ahaa yaqaana cilmiga mandiqa, nin cilmulkalaamka yaqaano ah, nin kitaabada waaweyn Fakhrudiin Raasi daraaseeyu ah, sida Arbaciinka Fakhrudiin Raasi oo kale. Marka inay Ibnu Taymiyana ay ku been abuuranayaan oo aysan madhabkoodii fahamsanayn. Mushkilada labaad waa inay madhabka Ashaacirada iyo khasmigoodana aysan fahamsanayn. Qofku goormuu madhabka khasmigiisa fahmi karaa iyo wax uu uga duwan yahay kiisa? Markuu fahamsan yahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd Wahaabiyadu inay tadaruj ay sameeyaan horta oo ay soo gaaraan mustawe munaasib ah oo ay ku fahmi karaan kitaabada Ibnu Taymiya, ay ku fahmi karaan, say ahel ugu noqdaan markaas munaadaro iyo hadalkooda ictibaar uu u yeesho. Laakiin hadda annagaa barayna warkii Ibnu Taymiyana oo aqrinayna oo isku dayayna inaan fahamsiino, annagoo cibaaraadka yararka ee kitaabada yararka mubtadiintu ay dhigi jireen oo sulamka oo kale aan isku dayna inaan u sharaxno iyo macaanida cibaaraadkaas ay keenayaan. Marka Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asmaada iyo sifaatku haddii aysa tusin lahayn macno mushtaraga oo kuliya oo keenaysa muwaada'o, tawaadu waxa waa yani asmaa sifaatka Ilaahay iyo sifaatka makhluuqa isku si ayay ugu rumoobayaan afraadda. Markaan leenahay waa lafdigan macnahan waa macne mutawaadica, markaan leenahay waxaa laga wadaa macnahan afraaddiisa wuxuu ugu rumoobahayaa si siman, saas muwaada'ada laga wadaa. Iyo walmuwaafaqati walmushaabahati maa bihi tufhamu wa tuhbatu hadihi almacaani lilah. Wuxuu leeyahay wax lagu fahmayo oo lagu sugayo macaanidan Ilaahay oo nooc iswaafaqsanaana oo isku si sifaadka Ilahay iyo sifaadka makhluuqa ugu rumoobahayaan, isku si haddaysa ugu rumoobeen daatada Ilaahay iyo daatada makhluuqa sifaadkan, hade maanaba garanayn buu kuleeyahy Ilahay. Lam nakun carafnaa can illahi shan, Ilahay waxba kamaana garanayn ku leeyahy. Soo ma jeed? Waa tashbiih iyo tamthiil dhammaystiran. Yani wuxuu ku leeyahy Ilahay inaan fahamno, markii la yidhaha Ilahay yad buu leeyahay ama wejhi buu leeyahay, inaan fahamno waxaan ku fahmanaa buu kuleeyahay lafdigaas oo wejka iyo yadda ah macnihiisa muwaada'ada kala dhexeesa lafdigii yadda iyo wejka ahaa oo makhluuqa markii loo tirshay oo kale, oo isku si inay ugu rumoobahayaan labada fardi oo wejhi iyo yad say ugu rumoobahayaan makhluuqa, sidoo kale Ilahay inay ugu rumoobahayaan ayaan ku fahmaynaa buu kuleeyahay. Haddii kale Ilahay maanaba garanayn buu kuleeyahay Ibnu Taymiya. Waa sharxu xadiis nuzuul. Ibnu Taymiya waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Sharxu Xadiis Nuzuul ah, mujaladka labaad, safxada 32 iyo safxada 33. Warka hadda wuxuu ahaa safxada 37aad. Safxada 33 waxa uu ku leeyahay, markuu kasoo hadlay sifaadka, markuu kasoo hadlay wuxuu yiri: falaa budda fi ma shahidnaahu wamaa qaaba cana. Waxaan aragnay annaga oo makhluuqaadka iyo waxaan naga celay, yani Ilahay buu ka sheekeynaya, lagama maarmayo ku min qadrin mushtarak, qadar mushtarak ah. Marka qadarka mushtaraga ma lafdiga keliya macnaha? Hadda markaan leenahay wejhi iyo wejhi, markaan leenahay ama yad, ma lafdiga? Waxaa arkaysaa kuwa Wahaabiyada qaar aan fahamsanayn xaqiiqatan, yani madhabkooda waxyaala aasaaska oo aan fahamsanayn, say ku leeyihiin marka lagu ilzaamiyo inay mujasimo yihiin oo mushabiha yihiin oo waxa Ilaahay iyo makhluuqa ay wadaagsadaan ay ka wadaan xaqiiqada Ilahay iyo xaqiiqada makhluuqa isla mid ah bay ku leeyihin. May, may, saas kama wadno, waxaan ka wadnaa lafdiga yadda ama lafdiga wejiga aan ka wadnaa bay ku leeyihin. Kuwa qaar aa ku dhuumanaya. Ibnu Taymiya wuu ku beeninaya, wuxuu ku leeyahay lagama deeqtoona min qadrin mushtarakin huwa musama lafdi lmutawaadi, lafdiga mutawaadica ah musamihiisa ah, yani musamaha, isimka ma isimka lafdiga mutawaadica, isimka ma waa musamaha lafdiga mutawaadica musamihiisa iyo daatada uu ku rumoobaya, yani misdaaqa iyo afraadda uu ku rumoobaya. Lafdiga mutawaadica waa midkaad soo sheegtay. Ibnu Taymiya xiisan lafdiga mutawaadic ayuu adeegsanaya Ibnu Taymiya. Mutawaadi waa maxay? Waa midka hadda soo sheegnay, waa lafdigan macnihiisa afraadda si siman inuu ugu rumoobahay. Oo markaan iqaano qudro, makhluuqiina la yiraahdo qudru leeyahay tusaale ahaan, ama la yiraahdo makhluuqii waa samiici basiir, Ilahayna waa samiici basiir la yiraahdo, ama aan iraahno makhluuqii wuxuu leeyahay yad, Ilahayna yad buu leeyahay, waa in labadaas lafdi macno lafdigaas macnihiisa, so ayagu yad gacan bay dhahaan, isku si inay afraadda ugu rumoobayso oo Ilaahay marka loo nisbeeyana gacan ay tahay, makhluuq marka loo nisbeeya gacan ay tahay, labadaas gacanna isku xaqiiqo yihiin. So mutawaadi asaas keena.
Lafdiga mutawaadica waa saas keenaya, waa lafdigan macnihiisu afraadda si siman inay ugu rumoobayso. Haddii aysan sinnayn oo afraaddu ku kala tagsan tahay, mutawaadi lama dhaho. Mutawaadi waa an yakuuna macna lafdi mutasaawiyan fi afraadihi, afraaddi inuu ku siman yahan la rabaa. Idan haddaad tirahdid macnaha yad makhluuqa iyo Ilaahay kuma sinna oo isku si ugu rumoobi mahayaan, haddii warkii Ibnu Taymiya beeninaysa uu ku cabiray allafdu lmutawaadi uu ku cabiray. Ibnu Taymiya nin madhabkiisa yaqaana wa maahan marka inaan ku beenayo warta Ibnu Taymiya. Haddii madhab adiga jeebkaada kasoo ikhtiraacatay aa keensatana oo aa u nisbeynaysid Ibnu Taymiya u nisbeynaysid, ama salaf adiga ku mukhayalahu mawhuuma u nisbeynaysid, waa in adigu sheegtaa. Haddii adiga aadan fahamsanayn macnaha waxa laga wado mutawaadi waxa laga wadana, haddi waxaa u baahan tahay qof cilmiga xitaa darajatu mubtadiin aan ka joogina tahay inaad sulamka iyo kitaabada yarka mandiqa soo aqrisato oo ayaan aad soo baraatikayso, soo gaarto mustawe aa wax ku fahmi karto. Ma ahan adoo darajatu mubtadiin ka hooseeya inaad masaa'il caqiida ay noocaan oo kale aa ka hadashid. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi: fa bihada almuwaafaqati, iswaafaqidan oo sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqa ay iswaafaqsan yihiin, walmushaarakati walmushaabahati walmuwaada'ati. Bal fiiri, mushaabaha kelima, muwaadao, isku mid ahaanshahan ayaa nafhamu lqaa'iba wa nuthbituhu, ayaan qaa'ibka Ilaahay yani sifaadkiisa ku sugaynaa oo ku fahmaynaa. Yani in sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqu mutawaadi ay ka dhexeyso, macnaha alifaada lagu idlaaqay Ilahay iyo alifaada makhluuqa lagu idlaaqay iyo sifaadka Ilaahay loo sugay iyo sifaadka makhluuqa loo sugay macnahoodu inay afraaddoodu ku siman tahay oo isku macno ay yihiin, oo Ilahay markaa leenahay yad buu leeyahay, makhluuqu yad buu leeyahay, labadaba in laga wado gacan oo gacannimada ay ku siman yihiin xitaa, oo gacan Ilaahay uu leeyahay gacanta makhluuq oo kale ah, taasaan ku fahmaynaa buu ku leeyahay Ilahay sifaadkiisa. Bal waxa ka xeel dheer tashbiiha iyo tajsiimka ka xeel dheer xaggee yaalla? Markaas ku leeyahay: walowlaa dalika, wahada khaasatu lcaqli, walowlaa dalika lam naclam ilaa ma naxusuh, maanan ogaan lahayn bi ilaa waxa aan dareemayna, maan wax kale maanan ogaan lahayn. Waa ka hadli doonaa nadariyat lmacrifa cinda Ibnu Taymiya, waan ka hadli doonaa Ibnu Taymiya inuu wax ku qaato oo wax ku fahmo maxsuusaadka, sida haddaba uu soo sheegay Ibnu Taymiya waxa uu ka qaadanayo, yani qadarka mushtaraka oo uu leeyahay sifaatka Ilahay sifaatka makhluuqa ay ka dhexeeyaan, xaggee baa ma'khad u xaggee laga soo qaataa? Waxaa laga soo qaataa oo kii hadda bayna almucayanaat, waxyaalaha khaarijka yeelo mucayankaa baa laga qaataa. Oo hadda Ilahay maanan arkin annaga, Ilahay maanan arkin. Kasoo qaad geedkan iyo geedkan waxa u dhexeeya oo qadarka mushtaraka labada geed udhexeysa, hadda labada geed khaarijka ku aragta macno ka wada dhexeeya qaadanaysa. Kan waa dheer yahay geedkan, kan waa gaaban yahay, kan caleen buu leeyahay, kan caleen male, kan waa cagaaran yahay, kan waa madow yahay. Geedaha tilmaamahay ku kala duwan marka laga soo tago, geednima inay ka dhexeyso waa wax hadda aad ka qaadanaysid khaarijka. Ilahay maanan arkinba, Ilahay xaqiiqadiisa cid aragtay oo xaqiiqada Ilahay taqaanaa ma jirto. Idan xaqiiqada Ilaahay haddii aanan arkin, see Ilaahay iyo makhluuqaadka qadar mushtarag oo mutawaadi ah see uga qaadanana oo isku mid ay ka yihiin oo mutawaadi ah? Ibnu Taymiya sidoo kale risaaladiisa Tadmuriyada ah, mujalladka koowaad, 42, 43, ayuu ku caddeeyey sifaadka Ilahay sifaadka makhluuq inuu ka dhexeeyo qadar mutawaadi ah oo iskala mid ay ku yihiin. Markaasuu wuxuu yiri Ibnu Taymiya: wa kullu maa tuthbituhu, waxa aad sugaysid oo min alasmaa'i wasifaati, falaa budda an yadulla calaa qadrin tatawaada'u fiihi lmusamayaatu. Fiiri, waxa aad sugaysid oo wuxuu yiri sifaadda Ilahay iyo asmaada ah lagama maarmahayo qadar, calaa qadrin lagama maarmuuki inuu tuso, falaa budda lagama maarmahayo an tadulla inay tusiso calaa qadrin oo tatawaada'u fiihi ay isku waafaqayso almusamayaatu, kuwa musamayaadka oo lagu magacaabay. Day isimka maaha. Kuwa qaar wahaabiyada markii lagu laazimiyo tashbiiha iyo tajsiimka, yani madhabkoodu tajsiim inuu yahay oo musamaha, yani Ilaahay daatadiisa iyo daatada makhluuqu inay isku mid tahay oo mutawaadi uu ka dhexeeyo, iswaafaqsan yihiin marka lagu laazimiyo, bay isimka u cararayaan. Laakiin Ibnu Taymiya caddeysanayo, wuxuu ku leeyahay calaa qadrin tatawaada'u fiihi almusamayaat, yani qayb iyo in iyo qadar ay isku waafaqsan yihiin musamayaadka, kuwa isimkan lagu magacaabay. Yani qudro iyo qudro, qudro iyo qudro waa laba isim, labadooda macne oo labada sifo ah qadaray isku waafaqsan yihiin lagama maarmayo ku leeyahay. Yad iyo yad markii la yiraahdo, kasoo tag yada iyo daalka, xuruufta kasoo tag, laf isimka maaha. Isimkan yad ah makhluuqa markii la joogo, macnaha uu ku rumaya musamihiisa oo gacanta makhluuqa ah, iyo isimka yad Ilaahay marka loo tiiriyo musamaha uu ku rumoobayo oo Ilaahay daatadiisa, labadaas musame lagama maarmayo. Ibnu Taymiya ku leeyahay qadar mutawaadi ah ay isku waafaqsan yihiin, ay ka siman yihiin, lagama maarmayo ku leeyahay Ibnu Taymiya. Qadarkaasaan wuxuu yahay tashbiih iyo tamthiil iska cad waay taas. Marka Intaas markaan dan soo khulaaseyna, marka muxaadaraadkeena dambaanu si fiican ugu faahfaahin doonaa. Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya, makhluuqa iyo Ilaahay sifaatka Ilahay lagu tilmaamay iyo makhluuqa sifaatka lagu tilmaamay. Weliba hadda cibaarada hadda yaana ka harin oo markuu sheegay tadamuriyadu wuxuu kusii xijinaya: "Walowlaa dalika lamaa fuhima alkhidaabu," uu leey. Haddayse saas ahaan lahayn, khidaabka Ilaahay ba lama fahmeen. Oo Ilaahay marka uu isku tilmaamayo sifaatkaas, oo Ilaahay uu isku tilmaamayo yani yad iyo wejhi iyo cayn iyo, lama fahmeenuu ku leeyahy. Ha, "Wayabqaa wajhu rabbika" waxa laga wado lama fahmeenu Ibnu Taymiya ku leeyahy. Wejka makhluuqa iyo wejka Ilaahay, haddee wowga iyo jiimka iyo hada laga hadli maayo, isimka ma labadaas lafdi macnaha ay ku rumoobayaan iyo maasadaqahooda iyo waxa ay ku rumoobayaan Ilaahay daatadiisa iyo daatada makhluuqa qadaray iska waafaqsan yihiin oo isku mid ay ka yihiin. Haddaysa jiri lahayn khidaabka Ilaahay, oo Ilahay markuu leeyahy tusaale ahaan "Wayabqaa wajhu rabbika" oo kale, Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahy maana fahmninba. Soo ma jeedid? Yani maxsuuska mucayanka banaanka yaalla, khaarijka yaalla, makhluuqaadkan ka qaadanana buu ku leeyahy Ibnu Taymiya. Marka khulaasada waxa waaye, qadarka mushtaraka cinda Ibnu Taymiya, Ilaahay sifaadka uu isku tilmaamay iyo asmaada uu isku tilmaamay iyo sifaadka iyo asmaada Ilaahay makhluuqaadka uu ku tilmaamay waxaa ka dhaxeeya qadar mushtarak ah, macno kulli ah oo ah qadar mushtarak ah oo mutawaadi ah, oo lafdiga Ilaahay lagu tilmaamay iyo lafdiga makhluuqa lagu tilmaamay macaanidoodu waa isku mid. Macnahaasna xaggee laga soo qaataa? Ibnu Taymiya ku leeyahay khaarijka iyo maxsuusaadka laga soo qaataa. Idan macnaha waa Ilaahay waana uga qiyaas qaadanaa maxsuusaadka banaanka yaalla. Intaasaan marka kusoo koobanaa alqadru lmushtarak cinda Ibnu Taymiya, annagoo ku faahfaahin doona muxaadaraadkeena dambe insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.